Dowladdiina halkaa dee federaal ay tahay oo ay joogto, go'aan in muddoaba laga shaqaynaya bay qaateen oo ah kii uu ka shaqaynaya Sanbalowshi oo shalay lahaa say ku dhici kartaa in macnaha laygu maamulo, xeer laygu dul sameeyo, wax noocaas. Waxay u muuqataa mucaaradka Hawiye ee maanta kasoo horjeeda xukuumadda ee mucaaradka sheeganaya inaanay mucaarad ahayn baan u arkaa. Ilka waxa la yidhaha abeeso hoos bay ka xidhiisan yihiin. Horta Hawiye ka mucaaradka iyo ka kursiga joogaaba maanta waa midaysan yihiin. Waxaanay ka midaysan yihiin in caasimaddu Xamar ahaato, waxa weeyaane madaxweynaha iyagu ahaadaan, Xasan hadduu tegayo mid Hawiyahay bedelo, dadkii kale wax la lahaana bannaankay ka joogaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata Soomaaliya hal reer inuu isku soo koobay gebigeediiba. Taas ina gumeedku waa yeelayaa oo kabaqaad buu deen ka noqonaya. Waxa weeyaan nimanka Abgaal suuliga biyaha u dhigaa, laakiin dee ninkii waxa weeyaane macnaha hanka ama qabka lahaa ee waxa weeyaan isagu inuu taliyo dee doonayey ma u cuntamayso. Maantana way muuqataayoo dadkii qabka lahaa ee kula jaalajigaran jiray macnaha kursigan waxa weeyaane Hawiye dee waa ka soo horjeedaan. Deegaan ballaaranna waa leeyihin. Maanta Soomaaliya markaanu ka hadlayno, Somaliland halkaa ay dhigyadoo waa dee dowlad madax bannaane, meesha keliya badda cas ee ku taalo waa Puntland. Meesha maanta waxa weeyaane caalamka iyo duniduba indhaha ay ku haysa waa Puntland. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah, waxaa la yidhaha hasha geeleeda ka olosha ee geela kala oolashaa afartaba dabliga sare waa abaha seegta. Nin Hawiye la dhaho oo maanta Soomaaliya isku soo koobay oo caasimaddii waxa weeyaan isagoo fadhiya oo aan cid waxba u ogolayn, haweeniyada hadalkeedaba daa waa la banaystay oo waad u jeedaan maanta shirarkii waxa weye beesha caalamku ay qabanaysa xitaa laguma soo darin. Dee waxa weeyaane dadka kalena waa loo socdaa. Hawiye waxa weeyaan sidii kale iyagana ay macnaha dee u maamuli lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Marka ina gumeedku kolley macnaha waxaan u malinayaa inaanu taa ka hor imanay. Marka waxaan kasoo gudba taa anigoo hanjabaadaha waxa weeyaan meelaha kama maqlay. Imanka waxaan maqlaya muddo gaadhisay 7 bilood, Bakistan baa waxayna siinaysaa diyaaradda waxa weeyaan J-17 oo waxa weeyaan macnaha dalku waa duula oo diyaaradaanu helaynaa. Aaway 8 bilood baad diyaaradda macnaha ka sheekeynaysa. Dad diyaarada lagu aamini kariya ma tihiin? Waa maya. Soomaaliya maanta waxa weeyaan Hawey gacanta ugu jirtaa, aan maamul iyo dowladnimo midna waxba ka garanay, waxaanay ku burburtay gacanta Hawiye. Adduunkana waxa weeyaan dowlad inay tahay macnaha lagama tixgeliyo, respect iyo sharafna kuma laha, waanay burburta. Kuwa taageersan ee daba taagana maanta daba dhilifka u ahayna meel xun bay waxa weeyaan macnaha ay dhigi doontaa. Waxa weeyaan dadka maanta taageeraya ee halhalka degmo waxa weeyaan Soomaaliya ka dega ee waxle macnaha way duushay, way kacda, tomorrow idinkoo sidiina kabaha gacmaha afka gacanta kabaha ku sida ayaad waxa weeyaan iska soo dhiibaysaan dhulkii aad iman jirteen. Taasi waa mid marag madoona. Adoo kabaha afka ku wada Puntland aadaysa ama Somaliland aad aadaysa, ninkaaga weliba Dhulbahantaan sheegaya Laascaanood jooga halka degmo Soomaaliya
Waa ku salaamaya.
Waa dhamaatay.
Ha, waa kaa dhamaatay, waa yahay, waa ku salaamayaa. Shaashadda Axmed Oday aad baan ku salaamaya dibka soo galay iyo dhammaan inta kale ee meesha madasha saaranba. Aan siiyo ninka isagana Sheeka Xariir. Waa yahay, Sheeka Xariir markaas iyo dad doonaa isha.
Ilaa wax yar baan Anu qodob yar baanba ku darsanayaa.
5 daqiiqaan ku siinaya, waaye, sii daahaya.
Shantaas iguma badanba. Niman yahow, wallahi de horta baashi meel xun bay ka degaysaa. Waxaan u malaynayaa, ka warran haddii kuweenna qolkan ku jiraa sidaa u fikirayaan waynala joogaan, kuwooda kale oo meelaha duurka jooga se u fikirayaan oo ciidamada ah oo raacyada isaga ah Xasan iyo kooxdiisa yar oo qabuurihiina soo dhammaadeen, waxqabadna la oran karayo waddadii ay isku darsameen. Reuters baan ka daawaday waddada caasimadda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo meeyarku xarigga ka jareen dhowaan, oo bulaacadii hoose oo xaarku marayay iyo biyihii daadka oo roobka oo muddo la la'aa baa layidhi isku darsameen, ilmihiina ku dhex dabaalanayaan, by Reuters, wakaaladda wararka oo Faransiiska Reuters baa soo qortay. Ilmihii yaryaraabaa ku dhex dabaalanaya. Yacni qofka Yurubiyaanka ah wuu yaqiiqsanaya biyihii la cabayey iyo kuwii xaarka oo saxaradii oo isku dhex darsamay oo ilmo ku dhex dabaalanayaan, oo ilmahaasi gurigii hooyadii aabihii Keena way yaaban yihiin. Public health waxa la yidhaahdo ayaa jira oo ah in yacni caafimaadka guudba la ilaaliyo waddooyinka iyo urkooda. Caalamka waa lala yaabaya qaabka loo nool yahay. Dadka waxaas caadiga u tahay ilaa maanta waddadii waa sidii xaarkii iyo wixii baa isdhex yaalla. Imagine waa maalinta aan joogno maanta waa laga saari kari waayo waddo dhan oo go'day oo xaarka iyo biyo isdhex fadhiyaan oo la kala maarin la'yahay, wax ka hadlaya male. Meeyarkii magaaladuna magaaladu iska dhex fadhiya Moongaab oo taa xamarta lagu sheegaya waa xamar noocaas oo uraysa waay inuu daacuun ka dilaaco halis. Waxay ku doodaan amni baanu helnay oo amnigii baa madaxweynuhu sugay. Al-shabaabkii ciidankii Soomaaliya haaflaayey oo hubkii Soomaaliya loogu deeqay kala bar qaatay oo labada Mahad waa ilma adeera, Mahad Salaad iyo Mahad Karatee waa ilma adeer, ay ku heshiiyeen war intaanu meesha joogno hana ceebayn, adiguna qaybtaada dadka cashuur, anaan qaybteeda cashuuro. Ma taasaa amni ah? Bo waa siyaasad buu ku leeyahay. Ari badane, ari badanow, inaadan hadday siyaasad tahay, hadday siyaasad kula tahay, laanno adiga waa lagu foolgarayn karaa. You can be fooled, laanno wiil yaroo oo waa 21 sano ku foolgareeyey oo madaxaad u ahay ku ahaa oo ku suntaday. Marka waa siyaasad, waa sax, miskiin la suntadaa taado. Maantana Xasan baa u suntan tahay. Haddaa waa maqlaya hadalkaagi, laakiin macno weyn kuma jira in adeer. Anigu markaan Daarood dhahay waxaan ka waday yani xajaar markuu lahaa anuu xajaarkaan la hadli maayo buu yidhi, wiilkaygaan la hadlayaa. Tali odawaayow, wiilkaygiiyow, anigu xajaar la hadli maayo. Kelmaddaasaa laga jaray. Wadna waxaa taagan tahay hallay rartay. Waxaa la yidhi doqon baa Nebi Muuse maalin u heliyey mid dilayo ka qabtay, maalin dambe iyo Muuse sidii buu u dilaya. Anuu haddaan shalay Sacad Muuse iyo Muuse kaa qabtay, yaa Sacad mis Muuse Biixigii Sacad Muuse haddaan shalay kaa qabtay, yaa maantana Xasan oo ku raranaya miyaan kaa qabanaya kula tahay? Anuu jidka Nebi Muusaan raacaya, weliba habaar baan kugu sii daraya, leannu Nebi Muuse wuu habaaray kii doqonkaa. Yaa weligaa ha lagu rartaa kugu ducaynaya anu weligaa baa duca habaar u eg. Wuxuu yidhi alla ku doori. Yaa Gaariya wuxuu yidhi alla ku doori waa duco buu yidhi, haddii habaarna waa u dhowdahay buu yidhi. Oo hadda ninka hadda ari badanaa haddaan idhahdo alla ku doori, hadduuba yacni hadduu fiicnaan lahaa habaar bay noqon lahayd oo dhinaca kale alla kuu rog bay noqon lahayd. Laakiin alla ku doori hadda haddaan idhaahdo ila si xun buu u yaalaayay. Yani waxaan ka wadaa sida ka fiican allaha kuu bedelo dhinaca kale wanaagsan. Marka allaha ku dooriyo ari badanow, alla ku doori, saasaan kugu ducaynaya. Alla ku doori waa wuxuu yidhi alla dadkaa lagu habaaraa, ducase waa u dhowdahay. Adiga hadda ducay ku tahay, laannu haddii Ilaahay ku dooriyo sidaan si ka fiican baad noqonaysaa. Yaa maanta waxaa la waraystay, war wixii waqti waaba naga dhawaaday. Maanta waxaa la waraystay Fiqi, guryaha aad dibnaysid ka waran baa layidhi. Wuxuu yidhi waa guryihii US du ku habsatay buu yidhi. Dadkii Hawiye guryaha ku habsadeen baa dadka Soomaaliyeed u celinayna. Ilaa waa dhaceebay. War waa idin soo celiyey.
Waayahay.
Shalay waa isku xignay mugtahay aniga asaga isaga marka.
Haye.
Waa salaamaya, salaantaan iska rogayaa. Asalaamu calaykum.
Aabta calaykum salaam, calaykum salaam, Xamd Darwiisho.
Habaarna waa habaarna waa soconay, habaarna waa soconay sii daaya.
Safka sida daawa.
Haye, siida dad xoreeyo, haye.
Ha, horta waa Ilaahay mahadiis. Horta Cabdirasaaqow, haddii Xasan ay dad u raran yihiin, in adeero caawa horta lagu sheegaa Asad Diyaana u raran dadka ah xagiisa iska daa oo maanta ciidanka ugu badan ka qoraya maxaa la Puntland waa kow. Haddii Xasan nin rartay, Siciid Cabdulaahi Daniyoo rartay, codna ka qaatay, lacagna ka qaatay, haddana Sheekh Shariif ayaa raranay, ayuu haddana u raran yahay. Fiiri ninka mar walba raran ee asagii raran ee inay wax loo wax u raran yihiin oo dad u raran yihiin. Horta waxa waaye waa aday ka xig sax u ceelisaa daqada ay ceelisaa.
Haye.
Qolada Hawiye inta aan sii dhehe, horta qolada Hawiye meesha hadday joogto Cidda u raran bay sheegi, cidda u
Shaashadda garaac.
Umarow, may maqlaysaa shalo Umarow abti?
raran bay sheegaysaa ma Aamusan.
Ha abti, waa ku maqlaya, ha.
Abti, horta waxaan ku leeyahay salaamullah, aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah. Salaamullah.
Hambalyadana waa iska rogayaa dee Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. Halkan waxaan ka dirayaa hambalyo weyn baan ka dirayaa. Dee social mediana waa la socotay, meeshii Garowe ahaydna waxa ka dhacay waa u jeeday. Unsigiiyo caawa inta aanu shidnay calankii Jamhuuriyadda meel walba aan kaga dhejinay. Marka intaasi dad bay dhiidhito u tahay. Dhiidhitada maogtaa waa sunta xoolaha shilinta looga dilo. Marka niyow, intaas intii ka xumaanaysa waxaan leenahay masaabiir iyo sakiima liqa. Jamhuuriyadda hambalyaan leenahay, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo laan leeyahay, hambalyo.
Waa u hambalyeyn kartaa
Miyaad dee yaad saaraysaa qof maxaa helay dal xoreeye?
Dal xoreeye waa ka gudbaya iikaad Maxamed Darwiish mulka gala.
Waayo isaar Isaar aniga isaar.
Maxamed Darwiish mulka gala. Waa yahay.
Aniga isaar.
Waxaan haye.
Abti Isaar aan kelmad idhaah.
Haye, sii daa adigu, sii daa.
Wadaadkii Cabdirasaaq waa igu hortay. Maxamed Darwiish oo in adeer meeshu Hawiye iyo Daarood ma aha. Qabiil qabiila laga hadli.
Garad waa fahmay, garad waa fahmay, garad waa fahmay, sida si wacan baan u fahmay.
Ma ma aha. Ma Hawiye Daarood ma aha. Farmaajo waa Daarood baa ninka
Maya, waxaan ka waday aan kugula dhuuqe, waxaan ka waday haddii wax la sheego
Ha iga dhamayn, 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 ha iga dhamayn yeer sug in adeerow.
Maxamedow muulka galaha. Maxamedow.
Ninka labada nin hadda ugu dambeeyey ee hadlayay, nina habaartamayey. Horta Soomaali ninkani wuxuu leeyahay hadda Daarood buu ka hadlayay, kana wuxuu leeyahay Isaaq baan u dabaaldegay, Isaaqna annagoo Daarooda la cola. Hawiyena wuxuu ku leeyahay horta nimankani waxa weeye mushkiladda shalay bay ugu dambeysay noloshooda. Jabhadaha shalay bay soo afjarmeen. Wuxuu markay soo afjarmaan halkan waxaa laga sheegi jiray 15-ka May ha la gaadho, waa la isrogayaa. 15-ka May baa la gaadhay. Xasanna wuxuu yidhi war hadda ayaa wax sheegaya meeshaan, ayaa wax ka hadlaya. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad, qabiilna ka hadli mayno. Adigu haddaad Isaaq jeclaanaysa iyo haddaad u tegayso, hadda wuxuu yidhi Xamar baa bulaacday dhex jirta, ka hadli maayo. Ceergaab wixii maanta ka dhacay, 50 baa ku dhintay, Habar Jeclay, Habar Yoonis, xarbi ehli baa ka socda, dowladna maaha, ma garat. Niman baa xoogsanaya, nimankii uu ka soo jeedo ninkan abtiga u ah. Waxa weeye niyahow, Soomaali way islaynaysaa, way qurmaysaa, tuubooyinka ka wada qaraxsan, cid wax haysataa ma jirto. Guriga madaxtooyada ee Deni iyo guriga Jimcaale Xasane, madaxtooyada Xasan baa iska soo horjeeda. Gurigu hadda Xasan ka dhisay Garoowe. Dadkuna waxaa wanaagsan marka la hadlayo inaad si caadiya oo bilaa caatifada, marra qabiil yaan lagu ordin. Farmaajo ayuu ahaa, Daarood buu ahaa, oo maxaa loo jiiday lugta loo haysay? Deni buu ahaa ninkii lacagta ku bixinaya lahaa soo deg iyo adeerada ilma adeerada baashi waad ku saaqideen. Siyaasadda iska daaya nimankiinan MJ, golayaashana ka fadhiista. Ilma adeer nimankaa Hawiye annagaa si uun wax uga soo dharin iyo nimankaa kale ee la socda Cali Xoosh iyo boqorka iyo annagaa naqaana si doorasho loo dhigo. Codkayagaanu aaminaynaa. Arrintiina xisbiyay noqotay, qabiilla waxba ku qaadi maysaan, itaalkiina waad ogtihiin. Siyaasadna waxaad ku noqoteen way idinka dhammaatay, waa faashil. Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhda siyaasad saad ka noqoteen Geeska Afrika, caalamka waan yaaba anigu hadda. Warniyow, dadkan miyaan qof wax u sheega, qof quroo la taliyo yidhaa war sidan sidaa maaha ee bal sidaa u yara rog. Dadka biniaadamka ama xoog baa wax lagaga qaada ama caqli baa wax lagaga qaada, labadii midna ma haysaan. Inta feedho weyn la dhigaa la tegaya, markaas la odhanaya Farmaajo soo bax, war nimankiina Haweeninkan soo saara. Markaas hadhow tana la leeyahay aniga yeeli maayo, oo maxaad u soo saaraysa ninkii in adeerkaa? Baasha inaad kharaabtaan maaha, oo qofku inuu maskax leeyahay. Ilmaada reyaalo, bahasha iska daaya, annagana hana habaarina. Wuxuu ku leeyahay hadda Garawaa maanta laga niikinahayaayo, haddee Somaliland baa loo niikinahaya. Ma siyaasaddu hadda waxaas ay kuu tahay? Ma raganimay kuu tahay haddaad u niikiso? Miyuu ku rabaa? Aniga adiga keebuu jecel yahay? Hadda nimankaa Isaaq halkaa fadhiya yay rabaa. Caaw intaan tagaan odhan karaa war wixiinana kaxaysa, aynu waddada isu furo, aanu tol noqono. Waa annagii isku baad doonaysaa inaad xagga naga marto intaad duusho. Ilmaada siyaasad xumada intaad iska daysaan, Axmaaro unbaa wax idinka dhigi karta iyo gaalo. Labadaa meeshaad u raadsan kartaan. Hawiyana af Amxaarkii beray, afgaalaadkii Ingiriiskii iyo Talyaanigiina beray. Annana intii baranay oo in badan baanu anagu iska sii jeedno nala lahaa dispute area iyo waxa annana baranay gaalka, si ilaa Talyaani baanu soconnay, sida gaalada loo hadlay, sida Xabashida loo hadlo waanu garanaynaa. Ilmaada rayaalow, dalkii Soomaaliya wakaa, Soomaali bay dhex taallaa siyaasaddu. Caqli keena, cid aan gaal ahayn oo wallahi wax idinka dhigi kartaa ma jirto. Xataa Somalilandta Ilaahay baa igu og ciraha, cid aan wallahi Etoobiya ahayn inaan ku hayn karin meesha kursiga. Iyadan cidiba dilinba automatic iyagaa islaynayaba. Wataa hadda la kala celinayay Hargeysa saddex maayir leh. Somaliland baan ahayo.
Waa la dabaaldegayaa. Hor waxba ma jiraan. Ina mooga halkaa fadhiya, halkaa mid kalaa fadhiya, Sacad Musa. Magaalada Hargeysaas afar maayir leh. Ceerigaabay maanta ka socotaa, Habar Jeclo, Habar iskota ku dhimata. Maxaa jira? Waxba ma jiraan. Soomaali oo dhan baa burburtay. Markaasuu ku leeyahay tuubbaa dilaacdayo. Markaasaa Xamar Hawiye eegaya. War Hawiye Xamar caasimadda Soomaaliya wey. Uganda Kenya u tahay, qabiil baa degan, Addis Ababa Oromaa degan, Etoobiya u tahay. Waxaanu ka hadlaynaa waa qaran iyo dal iyo dowlad, kama hadlayna qabaa'il iyo waxan. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, madaxweynena fadhida, waana amni. Hadalkana inaan ku soo celceliyo maaha. Ilmaadareew, siyaasaddii ku noqda, isku noqda, idinku dib isugu noqda. Beri horena saasoo kale idinka fashilantay, mar kale idinka fashilantay. Marka waa markii 30aad saan baanu idiin eegaynaa. Mar walba dee annagu marada kuma qaban karno. Maanta anaga maanta anaga naleediin Daarood, wax Daarood leeyaa ma jiraan. Kuwan aad leedahay aad leefleefaysan waxba kuma tari karaan, wallahi inaan intaa kuu qaban karin. Xasan Burcuu jiraa 20 kilomitr ciidamadiisi uu mushaharka siiyaa. Maxay qaban karaan? Maxay qaadi karaan? Halkaasaanu fadhinaa, oog baanu kulaalaynaa. Burco u jirta 30 kilomitr. Warniyow, danihiina qabsada oo dalka Soomaaliyeed nin walbaba intaad ka degto aamin.
Way Muudka gal Way
Haddaan soo faaruq marka.
Halkaa iga dhig, waa ka
Hadda soo
4 daqiiqo Sug, sug, aan
halkaa iga dhig, halkaa iga dhig.
War ii dhib dhiba hadda soo faaruq ani sar hadda soo faaruq ani sar أنا mud saas 10 daqiiqo hadda soo faaruqayna.
ninka
Maxaa ka qaldan nimankan safkaas ugu soo gaabdal? Ha, horta shalow soo dhawaaw.
Qofkaan isku fikir yihiina maanta oo dhan baa la hadlaya. Abti maa kala
Muud gal,
Ha,
ilaalisid maalin buu ka dambeeyo.
war muud, war muud naga gal de muud naga gal, fikir ma naqaani. Muud naga gal, muud naga gal, muud gal.
Daqiiqadihiisa isagaa lahaa, waa ka jaray, waa uu sii sugayay qof kale aan la soo wareejin isagaa lahaa.
Anaa iska leh muud galay. Waa waa maasantahay shalow nadar.
Haye. Haye.
Maasha Allah, horta Ilaahay mahaddi iskale.
Sii daa, haye.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta in adeero waa la caytamayaa, waa la qaylinayaa. Meesha la dhahayo saxaraa ka socoto ayagaa u badan, dadka u badan. Wallah xaafadna waxaa loo bixiyey Garowe, xaafad ayagaa u badanba. Marka meesha wax yaalla waxay tahay, walaalo, dowladniman haddaa ka hadasha kaala hadalna. Horta shalow qolkaaga in badana sharad ku galay, ninkaa sharadka la galnay Axmed Odayga inuu yahay maleeha xilliga markabki caawana sharadan la gela hadduu ila geli karo. So dadka inaysan waxyeena kuu sheegaa. Aniga maalintuu Dani baxo oo Garowe ka tegto oo dhaho aniga dowladda Soomaaliya waa ka go'ay, oo sida awooddii oo raadiyaha hadda nimankan waxa ku riixaysiin oo sida Somaliland waa go'ay u dhaho, haddii lasoo qaban waayo ama Zambiya laga raadi waayo, bartaas libax kugu dhufaane ma samayn karaan. Ani waxaan sheegaya waa awood dowladeedan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa dowlad 7000 oo ciidan Garowe ku dhexlaan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa dowlad Siciid Cabdulaahi Deni u diiday inuu mucaaradka Garowe shir ugu qabto. Fiiri, waxaan gowgowdi iyo waa soo dhamaatay wata gowgowdi iyo war isweydiiya. Siciid Cabdulaahi inta meel soo istay wuxuu dhaha aniga afar mar aan Xasan usoo dhuntay, maxaaskiisa markuu soo dhumaayo afar mara soo dhuntay Xasan, afar mara wuxuu dhaha reer Garowe inta kasoo dhuntay Xasan u imid. Bal Ilaahan ku dhashay nin u dhahay waa soo dhuuntay ee ku dhahay dada soo waraa fiiri, waraa waa inaa media ka dhuumta Allah ugu duwo. Horta Cabdirasaaq waa idinka fiicay, waa iska cariri, sababta waa og yahay ceebta u taalla og yahay. Caawa inaa inta media timaadaan oo aa inta soo istaagtaan annagaa idin dhehayno qalbadda ha idin jabto. 17-ka May caawa lagu jiraa. Fiiri, maxaa la qaadi karaa? Nimanka aa ku tashahayseen in adeero lacagtina waa idinka cuneen, ayagana beebeyaala la duldhigay, maxay samayn karaan? Wallaahi bishalo inaan been kugu sheegayn. Horta dad aqoon-yahana iska dhigaya ujeedaa, laakiin caawa todoba diyaaradood oo G7 way yimid, way Muqdisho dhex yaalliin, ma imaan karaan. Shiinaha ma iibin karo. Horta dunida lama socotaan. Caawa dunida waxaan lagaa iibihaynin waa nuclear bis, laakiin haddaad dhaqaale haysato inta ugu badan dowlad adag oo dowladahaas wax kasoo garta aa ku xiran tahay, farta lagaa saaraa. Fiiri, Soomaaliya caawa shidaalkeeda bannaankuu yaallaa, dhaqaalaheedii bannaankuu yaallaa. Nimanka Ingiriiskana Xasan muxuu ku dhaha mataqaanaa? Tan Faransiiskana ma aha, Ingiriis Maraykanna ma aha, Ingiriiskana ma u dhahay. Doorashadiina soo faragashan nimanka hadda doorashadii baa usoo dalgalan. Bal caalamka hadday wax qaban karaan may Xasan ka qabtaan? Dambe dhan may qabtaan. Fiiri, Xasan doorashadu sii wataa, golihii deegaanku sii wataa, Beendhaba hool ka wataa. Fiiri, may qabtaan? No. Dadkii xukunka adduunkana taariikha soo martay Soomaaliya, dadkii Talyaaniga daba taagnaa oo dhan war annaga xukun daaqiliyena geliya oo annagana wasiire naga dhiga, maantana Ingiriiska iyo Maraykan haddii daba taagiin. Walaalayaalow, haddii nimankan oo SSDF na aysan Talyaani daba taagnayn, SNMna ay Ingiriis daba taagnayn oo Soomaalida layskaga haro waa lays yaqaanaa. Annaga Soomaalida lagu sheego waa qoys yar reer guuraa ah oo qaarna beeraley ay yihiin, qaarna ay geel dhaqato ay yihiin. Waa is naqaanaa, iskuma dhuumahayno. Dadka marka oo doodka u saaran yahay gaalada waa la yaqaanaa. Maanta banaankaa Soomaaliya iskaga tegey, bal waxaa sheegaysa keena magaala ureysa iyo magaala wasaq iyo annagaa idin dheheenno. Fiiri, e fiisaa yimid maanta, maraakiibta Berbera la cashuura, maxaa ka qaban kartaa? Maraakiibta Berbero Xasan cashuur ka qaadaya, waxna kama qaban kartid. Marka inaa caytanto xaqa u leedahay. Aniga haddaa caytanta iyo haddaa qaylisa iyo haddaa oysa iyo waa ku aniga baruurtiina iyo ooyintiina iyo wallahi qalbiga igu qabobaya. Sababta waxaa idiin jeedaa
Waay muurka igal muurka igal waa kaa dhamatay ayay muurka igal dalxaray.
Abdo, 5 daqiiqa halkaa iga sii. Waa Axmed Odaya, waa ku qaadanaya, waa igu qaadanayaan.
Waayahay.
Raggaa kalena waa ii daynayaan. Marka 5 daqiiqsi meelo badan baa gacmo gacmaynaya.
Way isiida.
Haa, waraad baa idiin salaamayaa. Horta waxaan rabaa inaan mar labaad hambalyadii halkaana ka diray inaan mar labaad ka diro, iyadoo tii ka xoog weyn baan rabaa horta inaan idhaahdo jamhuuriyaddaa tashatay ee isku tashatay Somaliland ee dhowr iyo soddonkaas sano halkaa taagnayd, cidda keliya ay ka dhaqaaqi la'ayd oo cagta ku dheganayd oon idinku markhaati gashanayo inaad annaga ahayn haddaan nahay reer Puntland. Maxaa Soo galay?
Ku soco.
Inaanu annagoo ahayn, idinkuna markhaati baa iga tihiin, aniguna waa qirayaa. Horta Somaliland awal waddankaana lex jecla naga haysay in waxaanu iskaga naaloonanay rajo aanu ka qabnay in mar uun dib la iskugu soo noqon doono. Laakiin dee markaanu aragnay in inta yartaayoo dhaqan oo nabaddu haysataba sidii loo burburin lahaa oo iyaga dhexdooda dab looga shidi lahaa, markaanu aragnay.